Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan idlahaantiinba daawadayaal, meel kastoo aad dunida ka joogtaan, waxaan idin leenahay Ramadaan mabruuk. Halkani waa TV-ga caalamiga ee Somali Cable, stuudiyiisa ku yaala magaalada Minneapolis ee gobolka Minnesota ee dalka Maraykanka. Sidoo kale waxaad nagala socotaan gudaha dalka Maraykanka, Somali TV of Minnesota. Daawadayaal, waa barnaamijkii Caawa iyo Cawil. Alaaba inta badan waxaan ku eegaa waxyaabo kala duwan. Haddaba maanta waxa aan ku eegi doonaa barnaamijkayga fakir uu 2 sano ka hor siyaasi ka mid a siyaasiyiinta Soomaalida uu kaga hadlay arrinta haatan ka socota dalka Soomaaliya. Fekerkaas oo ahaa in lagu soo xulayo xildhibaanada baarlamaanka sida hadda la isku afkartay. Haddaba fekerkaas oo uu xilligaa ka hadlay ayaa haatan la qaatay. Isagii ayaan dib ugu yeeray. Fekerkaaga waa la qaatay ee maxaa xigi doonaa? Waa Daahir Mire Jibriil oo ah siyaasi ay dadka Soomaalida ah meel kastoo ay joogaan ay wada garanayaan. Daahir sidoo kale waa macalin, waxa uuna ka mid ahaa dadkii soo halgamay. Daahir caawa stuudiyaha ayuu ku sugan yahay. Isla fekerkii labadaa sano ka hor anugu aan ka waraystay ayaan caawa wax ka weydiiyey. Sidee lagu qaatay fekerkaaga, Daahir? Daahir, mar labaad kulan wacan. Waana ku faraxsanahay inaan isku helnay stuudiyaha Somali Cable.
Aada iyo aad baa umahadsantaha, Cawil. Waa ku faraxsanahay Somali Cable inaan caawa aan kugu soo booqdo. Waxaana rabaa inaan marka ugu horeysa dadka Soomaaliyeed meel walba ay joogaan, dibadda iyo gudahaba, aan ugu hambalyeeyo ciidda. Waxaan leeyahay Ramadaanka inoo dhalatay, Ramadaan kariim. Ilaahay sanadkan sanadkiisaba nabad iyo barwaaqo iyo bashbash Ilaahay ha idinku gaarsiiyo. Wixii dhibaata oo hadda taaganna Ilaahay ha idinka dulqaado. Marka ugu horeysa taasaan leeyahay. Marka ku xigta, aad iyo aad baan ugu faraxsanahay in aad maanta aad mar labaad aad wareysato, anigoo arrimaha hadda taagan kaala hadlay 2 sano ka hor. Waana diyaarna waa u ahay fikradda ay weydiisay.
Waa tahay. Su-aasha ugu horeyn aan doonayaa, Daahir, inaan ku weydiiyo waxa ay tahay fekerkaagii ahaa in ay ergo soo dooran doonto xubnaha baarlamaanka ama soo xuli doonto. Sidee u aragtaa arrintaas in fekerkaagii la qaatay?
Fakarkayga horta wuxuu ahaa, waxaan ku qoray, adigu waxay ahayd warqad dheer oo aan ka qoray markii aad joogtay Somali Channel baad iga wareysatay. Nairobina waa laga wareysatay Somali Channel, si fiican baan u faahfaahiyey. Wardheer News ama internetka meel kasta qof kasta wuu hadda uu geli karaa, uu ka dib uu akhriyi karaa. Waxaa ii muuqatay markaas inaan Soomaaliya ka dhici doonin one man one vote. Waxaa kaloo ii muuqatay nidaamkii jiray oo 4.5 ka inaan qaab looga gudbo ayaan muuqanin. Sidaa darteed xooggayga waxaan saarayay in Soomaalidu isla garato xubno baarlamaan oo taya leh oo lagu aamini karo qarannimada Soomaaliyeed. Sidee loo soo xulaa xubnaha? Ka eegi mayn anigu gobolkay u badan yihiin ama qabiilkay u badan yihiin ama meeshay u badan yihiin. Waxaan ka eegahaya xagga tayada. Sida darteed waxaan aada ugu adkaystay oo aada ugu nuxnuxsaday in dadka baarlamaanka galahaya ay soo doortaan caucus ama ay soo doortaan ergo lasoo xulay. Haddana waxaa lagu heshiiyey 51 xubnood inay soo doortaan xubin kasta. Faahfaahinta sida dadku ay u dooranahayaan meeshaasay ku taallaa. Waxaa ka horeeya in yacni hogaamiyaasha dhaqanka, isimada, nabadoonada kulligood ay yeeshaan caucus ama ay yeeshaan shir u gaara oo marka hore arinta ay iyagu qaybsadaan, soo laba faguraan, ay markaas ku heshiiyaan xataa sida loo soo xulayo. Ergada wax dooranaysa ayaa ay haantu ka unkamaysaa. Ergada wax dooranaysa haddaan lagu heshiin, haddaanay ergadu ahayn ergo fiican oo doorashada si xalaala oo wax u doorata, haddee qofka la dooranahaya ma noqonayo qofkii loo baahnaa ama la rabay noqon. Aad baan ugu faraxsanahay Soomaalida hadda heerka inay joogto, laakiin weli qaabkii loo hirgelin lahaa in 51 qof wax soo doorato iyo ergo xalaala in lasoo doorto wuxuu u baahan yahay feker dheeraada, wuxuu u baahan yahay taxadar, wuxuu u baahan yahay heshiis dadku ay ku wada heshiis yihiin.
Waa tahay, Daahir. Adigu fekerkan 2 sano ka hor ayaan iska wareysanay, barnaamijkan ayaad sheegtay, hadda waad qirto, waad sii adkaysay fekerkan in la qaadanayo.
Oo ay Soomaalidu qaadan doonaan ama hogaamiyayaasha hadda jooga ma joogin xilligaas?
Maya.
Sidee bay adiga kugu muuqatay? Sideese loo qaatay?
Anu horta waxaan aaminsanahay fakarka ah in lagu soo doorto caucus ama lagu soo doorto ergooyin ay ku soo doortaan dadku inuu yahay fakar ka wanaagsan oo ka fiicnaan doona one man one vote-ka. Xagga diinta Islaamka marka la fiiriyo, way ka hadlaysaa, waxayna ka hadlaysaa dad lasoo xulay inay qofka matalaya dadka inay doortaan, dadka caqliga leh, dadka fiican, dadka la aamini karo, dadka ehludiinka inay dadka soo xulaan oo soo doortaan. Taas micnaheedu maaha inaan dadkoo dhan ku jirin. Dumarkaa ku jira, dhalinyarada ku jirta, cid walbaa ku jirta. Afrika oo dhanna waxaan qabaa inay ku fudi doonto. Waxaan qabaa toddoba dal oo Afrika ah ayaa one man one vote-ka wuxuu ka riday dagaal sokeeye. Qaabka hadda lagu soo dooranayo xubnaha baarlamaanka ayaa ka fiican one man one vote-ka. Iyadaana hadhowto la casriyeyn karaa oo shuruuc loo samayn karaa oo nidaam loo samayn karaa. Fikradda waxaan la kaashaday Humphrey School of Public Affairs 5 sano ka hor. Analysis baan ku samaynay, waa u bandhigay. 3 sano ka hor Nairobi anoo jooga waxaan u gudbiyey ninkii United Nationka u joogay meesha markaas oo la oran jiray, maxaan ku irahdaa, wakiilka Qaramada Midoobey u ahaa Ha, Soomaaliya baan u gudbiyey.
Soomaaliya.
Madaxda Soomaaliya, gaar ahaan madaxweynaha Puntland, madaxweynaha, prime ministeradii kala dambeeyey oo Soomaaliya, madaxweynaha Soomaaliya, kulligood 2 sano ka hor baan u gudbiyey. Markii dambe waxay noqotay arrintii arrin laga doodo, arrin dad badan ay soo dhexgalaan. Dabeetana waxaan aada ugu faraxsanahay hadda in arintaasu ay tahay arinta hadda wax lagu soo xulay. Laakiin qaabka ergada loo soo xulayo iyo qaabka yacni hogaamiyaasha dhaqanka la isugu keenayo waa inaan la khaldin oo la raacaa sharci iyo nidaam la hagaajiye la raaca.
Waa tahay. Qodobka labaad, sidee ayay ku dhalan kartaa dowlad fiican doorashada soo socota haddii Allah uu dala ogolaado?
Awlo, aad baa umahadsantahay. Su-aashaas su-aal muhiima weeye. Soomaaliya anigu marar badan baan ka hadlay 100kii sano ugu dambeysay. Sababta ay u burburtay oo dalalka adduunka oo dhan uga duwan tahay waxaa weeye, cid kale looma eedeyn karo, hogaan xumo weeye. Hal kelmad labadaa, hogaan xumo, intaas ayaa ku dhacday Soomaaliya. Hadda saddex arrimood waa in wax laga qabtaa. Midda koowaad, qaabka loo soo xulayo xubnaha baarlamaanku waa inuu yahay qaab wanaagsan, dadka tartamahayana dad si fiican loo soo lafaguray oo loo soo eegay waa inay noqdaan. Tan labaad, waa in Soomaalidu ka codsataa Qaramada Midoobay iyo Security Councilka inay soo farageliyaan lacagta lagu gadanayo xildhibaanada iyo dowladaha shisheeye oo lacagta u diyaarsaday, oo ayn laga joojiyaa Soomaaliya in la gato codka xubnaha baarlamaanka. Haddaan taas la joojin, dowlad meesha ka dhalataa ma aha dowlad Soomaaliyeed. Mana ku naaloon kartaan in dowlad Soomaaliyeed ay tahay, mana dhacayso inay dowlad Soomaaliyeed oo saxa dhalatay intataa jirto. Midda saddexaad waxa weeye, waa in doorashadu ka dhacdaa meel nabada oo qofka doorashada galahaya oo dooranaya madaxweynaha ama gudoomiyaha baarlamaanka dooranaya waa inay ka dhacdaa meel nabada oon qofka lagu oran karin "Haddaad ii codayn weydid, xagee baad la tegaysaa ama aad ku cunaysaa?"
Ana cabsi baa jirta.
Maxaan ku irahdaa Wixii lagu doortay.
Sidaas ka wadaa.
Anigu waxaan joogay Muqdishoaan joogay. Maaha Muqdisho anigu gaar ahaan in dowladdu ka dhacdo ma aha, ma diidahayo. Muqdisho waa caasimadda Soomaaliya, waa dalka Soomaaliya ka mid tahay, laakiin hadda xaalad adag baa ka jirta. Xaaladda adag ka jirta darteed, doorashadu meesha ay ka dhacayso waa inay tahay meel nabada la geeyo. Dhulka Soomaaliya meelo badan oo nabada oo tuulo yara oo la garanahayo guryaha ku yaala magaaladaas inayna ku soo dhuuman karin kuwa afka soo duubtay, waa in doorashadu ka dhacdo wey. Hadday Soomaalidu taas samayn weydo, doorasho nadiifa oo xaqa ma helayso.
Waa tahay.
Soo saddexdaa arrimood ayaa keeni kara in Doorasho fiican ay dhacdo, dabeetana hogaamiye fiican oo Soomaaliyeed la doorto.
ay dhici weydo, Waxaan dib ugu noqonayaa halka aad iclaamisay oo aad tiri doorashada meel kale ha lagu qabto. Maxaa ku jaban haddii Muqdisho laga qabto, haddii doorashadii hore ee madaxweynaha hadda jooga iyo xildhibaanada baarlamaankaba isla goobta hadda ay ku sugayeen lagu soo xulay xildhibaanada baarlamaanka, ergooyin ilaa 600 kor u dhaafay laysugu keenay gudaha dalka, madaxweynihii lagu soo doortay, guddoomiyihii baarlamaanka lagu doortay, xildhibaanadii baarlamaanka lagu doortay? Hadda maxaa diidan 4 sano kabacdi waan arkayno dalkii inuu isbedel ku imaanayo, siyaasadii Soomaalida isbedel ku imaanayso? Hadda maxaa diidan? Maxaa isbedelay?
Wallaahi qof Soomaaliya oo hadda maanta su-aashaas aan ka dharagsanayn ma jiro. Dadka Soomaaliyeed waxay Soomaalida ku mahmaadaa "Meyd maxaa ugu dambeeyey?" Midkaa la sii sidaa ugu dambeeyey.
Shabaab baa laga cabsanaya.
Dee Shabaabka iyo ciddii kale oo maafiya ah oo joogta oo meesha isku bahaysata oo dhibaato ugu talagashay inay dhigto, waxay marar badan caddeeyeen ama xaqiijiyeen inay magaalada Xamar gudaheeda ay ku leeyihiin awood ay khalkhal ku geliyaan wax kastoo ka socda. 2 habeen ka hor ayay hoteelkii ugu muhiimsanaa burburiyeen, soo ma ahayn? 30 wax ka badan oo xildhibaanaha ku dhintay. Xildhibaanadii anigoo aan aqaanay ugu fiicnaa, Cabdulaahi Kabaweyne iyo raggii maaragta kaloo meesha ku dhintay, habeen hore 3 habeen ka hor baa la dilay. Marka xildhibaanada halkaa la isugu keenayo oo ilaa 329 ah iyo wufuudda kale iyo dad kaleoo meesha la isugu keenayo, qof walba looma hayo wax lagu ilaaliyo.
Waa tahay.
See la oranaya?
Cidda laga baqayo 4 sano ka hor ma joogin miya?
Waa joogtay. Laxgax maxaan samaynay afar sano?
Xagee ku jireen marka?
4 sano ka hor maxaan samaynay?
Xagee ku jireen? Wadankii waxaa jooga ciidamo shisheeyaa jooga, AMISOM oo nabad ilaalin jooga, waxa ay leedahay dowladda federaalka ciidamo u gaara. Marka fakarkan odhanaya Muqdisho yaan lagu qaban, yaan lagu qaban ee soo noqnoqonaya, hoteeladan la qarxinayo, dowladdan hadda dhalatay markay imaanaysa hoteelada waa la qarxinaya, dadka waa la leynayay ilaa tan iyo Cabdullaahi Yuusuf oo xilligaa weliba aad la taliye ka ahayd, aad ka ahayd chief of staff dowladdii maxaa Cabdullaahi Yuusuf. Qaraxana waa jiray, dilku waa jiray, dhacu waa jiray, boobku waa jiray. Intaasna wuxuu istaagay male, lama dhihin doorasho halka laguma qaban karo. Ma la caddayn karaa dadka laga baqayo? Dadka Soomaaliyeed ma loo caddayn karaa shakiga iyo walwalka? Sidee looga saari karaa? Ilaa idinkii baa siyaasiyiintiiya, idinkii baa waddanka u dhoondolola, waad sheekaysataan, waa isla socotaan, waad wada hadashaan. Cabsidan bulshada ku dhex jirta ee la leeyahay Muqdisho doorasho laguma qaban karo, sidee loo caddayn karaa cidda laga baqayo?
Anaa kuu sheegay. Waxa weeye horta dadka Soomaaliyeed cidda la dagaalamaysa hadda in loo sheega ma ahan. Waxay la dagaalamayeen ilaa iyo maxaan oran karaa 15 sano, 16 sano. Waa nimanka afka soo duubanayo la baxay ee magacyada kala duwan la baxay. Dadka Soomaaliyeedna waa ogyahay, gobollo iyo degmooyin iyo meelo dhan bayna haystaan, wax qarsoodiyana maaha. Xaggee bay ku xoog badan yihiin hadda? Xaggee bay joogaan? Xaggee bay qarxiyaan hadda hameen walba iyo maalin walba qarxiyaan? Waa Xamar, soo ma ahan? Lama oran karo xaggee baa marka maxaa looga baqaya, lama oran karo. Waxaa la rabaa in wakti loo helo oo inta laga saaro dadka muhiimka ah Xamar laga saaro, oo Xamar military iyo maxaan ku idhaahdaa dadkan la dagaalama ee antiterroristaha iyo dadkan kale, maxaan ku idhaahdaa, oo sida khaaska loo tababaray, Xamar in laga nadiifiyo oo guriguri loo nadiifiyo oo lagu soo celiyo nabadii iyo ammaankii Xamar ay lahaan jireen lagu soo celiyo.
Taasi waa muhim.
Mar haddaan saa la samayn karin, dowladnimadii waa inay shaqayso weeye oo ay si nabada ku shaqayso inta la howlgelinayo in nadaafad la gaarsiiyo, nabadii iyo wixii la gaarsiiyo. Laakiin qur'aan ma ahan meesha nimanka burcadda ama terroristaha ay ku badan yihiin baan salka ku xagsanayaayo, iyagaan ku canaadahayaa oo aan ku adkaysanaya. Laguma adkaysan karo. Waxaa la rabaa in iyagana la dagaalantid, dowladnimadiina inay socotaa la rabaa, iyagiina aad la dagaalantid. Haddaad labadii isku dhex qaladid oo jacbur isaga dhigtid oo aad tiraahid wixii dhacaba Xamar baan ka wadahayaa, hadde waxaa weeye waxaa dhacaysa dadkii in la laayo, waxaa dhacaysa xildhibaanadii in la laayo, waxaa dhacaysa in telefoona loo soo diro oo loo hanjabo, waxaa dhacaysa khatar qofkii si xora markaa waxuma dooran karo.
Waa tahay. Xaggee baa isleedahay waa lagu aamini karaa in doorasho ay ka dhacdo marka aad fiiriso guud ahaan dalka Soomaaliya?
Anu waxaan qabaa magaalo kasta oo dalka Soomaaliya ku taalla Waa lagu samayn karaa oo aan ahayn meelaha hadda khatarta ugu weyn ay ka jirto.
Waa tahay.
Waxaa ka mid ah Gaalkacyaa la geyn karaa. Gaalkacyo waxaan u leeyahay waa meel ay yacni degan yihiin dad yacni qabaa'il ahaan kala duwan ay degan yihiin. Waxaa la geyn karaa Garowe, waxaa la geyn karaa Baydhabo, waxaa la geyn karaa meel kooban oo yar sida Baraaf oo kale baa la geyn karaa. Meel kooban oo nabadeeda la ilaalinhayo oo wax la ilaalinhayo inta dalka wax laga qabanahayo, dowladdu waa inay si nabada ku shaqaysaa. Maxaa dadka Soomaaliyeed u diiday inay gartaan intaas? Maxay tahay sababta ay u diidan yihiin? Ma Qur'aan baa ku soo degay? Ma waxyi baa ku soo degay inay yidhaahdaan dad kale caasimadda lagama tegahayo? Bay dan u tahay in loo firaaqeeyo oo dadka kan hoosaasinaya ama madaxda ama maaragtay baarlamaanka ama dad kale u firaaqeeyaan oo loo gacan banaanaado in magaaladaas nabadeedii la soo celiyo oo ciidan iyo awood lagu fayliyo oo wax laga qabto oo gobernatooraha iyo dadka ay nabad ku soo celiyaan. Waxay dan u tahay dadka halkaa degan. Laakiin hadda waxbaa isku dhex qasan, waxaa isku dhex qashan dowladdii localka ahayd iyo dowladdii federaalka ahayd iyo ciidamadii ajnabiga ahaa iyo ciidamadii dowladda iyo wixii oo dhan baa isku dhex qasan.
Waa tahay.
Waxaasayna kusoo dhex dhuumanaya.
Nimankaad sheegayso aad leedahay waa laga cabsanayaa inay dhibaato u geystaan doorashada iyo dowladda iyo dadka xildhibaanada oo goobta ku sugan. Gobolada Soomaaliya markaad fiiriso, hadda Baydhabo oo kale waxaa ilaaliya ciidamo Etoobiyana. Jubbaland oo kale, magaalada Kismaayo waxaa jooga ciidamo shisheeye oo isugu jira Kenya iyo Etoobiya. Puntland waad ogeed maalin dhow Shabaabka dagaal bay la gasho, waa ay aaday. Marka meelay ka maqan yihiin miyaa jirta Shabaabka aad leedahay waa ay ka maqan yihiinoo waa guarantee oo wax loo haystaa in laga ilaalin karo in meesha doorasho loo qabto, maadaama magaaladii Muqdisho hadda dowladdan lagu soo dhisay aad leedahay xoogaa welwel baa laga muujinaya?
Well, dhumaalaysi meel la qarxiyo waa dhici karaa, laakiin waxaa jira haddii magaaladu aada u yar tahay, guryaha iyo dariiqyada laga soo galahayo iyo wixii imaanahaya waa fududahay in la kontaroolo. Magaalada Xamar waa magaalo aada u weyn weeye. Dadka ku dhex jira iyo sida loogu soo dhuuman karo sahal maaha in la kontaroolo. Laakiin magaalooyinka kale oo Soomaaliya magaalooyin ka yar weeye, waa magaalooyin ay sahlan tahay in la kontaroolo wixii soo galahaya, wixii ka baxaya, in aada loo kontaroolo, si taxadar leh loo kontaroolo, dhaqangeliyo weeye.
Waa tahay.
Taasna haddaan la samayn karin, Soomaalidu iyadu unbaa isdhaawacaysa ma ahane cid kale waxba u geysan mayso.
Waa tahay, waan ka gudbaynaa. Hadda xulista xildhibaanada baarlamaanka ayaa waxaa socdaa wadahadalkoodii iyo musharaxiin badan waxaa arkaysaa le xildhibaanaan noqonaynaa. Sidoo kale waxaa sanadkan lagu soo daray aqalka sare ee odayaasha. Marka arrintaas saameyn intee leg bay ku yeelanaysaa doorashada hadda soo socota?
Saameyn weyn bay ku yeelanaysaa arrintaas.
Maxaa ka mid ah?
Waxaa ka mid ah arrimaha saameynta weyn ay ku yeelanayso waa marka ugu horeyse laba aqal oo ismiisaamayo, isu cadilan, oo haddii mid wax qaldo midka kale uu maaragtay u toosinahayo, oo sida aynu dalkan aynu joogno Maraykanka oo kale ah ay isdheelitirahayaan, oo wixii xataa hadday isku khilaafaan ay guddi isku dhafa inta u sameeyaan, markaa meel dhexdhexaad wax isugu keenaan. Miisaan bay yeelanaysaa talada baarlamaanku gaarahayo, miisaan saa'iday yeelanaysaa, aad iyo aad bayna uga duwanaanaysaa halkii maxaan ku iraahdaa, Soomaalidu waxay iska jeceshaa degdega, waxa in degdeg loo
Anaa waxaad leedahay doorashada hore way ka xiiso badan tahay.
Waana ka xiiso badan tahay, waana ka duwanaan doontaa, waana ka muhiimsan tahay. Midda kale, aqalka sare Waana ka adkaan.
Waana ka adkaan doontaa.
Aqalka sare waxaan rajaynayaa inuu u badan doono dad waxgarada, dad odayaala oo da'dooda ka duwan tahay, dad miisaan leh, dad xataa ku samayn kara saameyn muhiim ah aqalka hoose ku samayn kara.
Waa tahay, waxaad tiri dad odayaala. Waxaan filayaa inay jiraan generation odayaasha ka dambeeya oo dhalinyaro ah oo bisil oo raba inay siyaasaddii soo galaan.
Ma jiraan.
Dhalinyaradii waxay leeyihiin odayaashanaan hortaagan waa old style, adduunka waa naga reebeen, iyagiina adduunka waa ka hareen, annagina mustaqbal la'aan bay nagu rideen. Kuwa maxaa loogu jawaabaya? Maxaa boos loogu loo isticmaali waaya maskaxdooda iyo aqoontooda dhalinyarada?
Marka ugu horeysa horta, marka dowlad la dhisayo, meesha ugu sarreysa keliya ma ahane, waxaa weeye dowladdu dhowr kun oo qof, kumanyaal qof baa qayb ka ah dowladnimada. Marka dadka aad sheegaysid oo dhallinyarada ahu, dowladnimada iyo aqoonta iyo dadaalka waxaa la rabaa inay kuwaas ka soo galaan oo kor soo socdaan.
Dalkan aynu joogno oo Maraykanka, dalka adduunka ugu badana, Vietnam nin ka soo dagaalamay baa wuxuu yahay wasiirka arrimaha dibadda. John Kerry ciidamadii Vietnam ka dagaalamay buu ku jiray 40 sano ka hor. Kan gaashaandhig waa sidoo kale, kuwa kaloo saas waa sidoo kale. Waa la dooran karaa nin dhalinyara. Obama, for example, waa 50 jir hadda. Nin 50 jira ma aha nin dhalinyara, waa nin weyn weye. Marka waxaan ka wadaa qof dadka waayo aragnimadu wax sahlan maahan, laakiin dadka dhalinyarada ah waa in systemka la geliyaa oo systemka ay soo dhexgalaan oo kusoo kobcaan wey.
Laakiin idinka waxoogaa xusul ku riixaya, odayaashii baa hortaagan oo dhalinyaradii xishood iyo cabsi iyo waxbaa isugu darteen.
Maya. Hal boos.
Wiil yar baa tahay, meel fariista ula haydeen, wiilashii waxay idinka qaadeen sas.
May, hal boos keliya lagu tartami maayo, wixii oo dhan baa furan.
Waa tahay, Daahir. Marka aad fiiriso waktiga loo qabtay, ma lagu fulin karaa doorasho xilliga haddaad fiirisay iyo waktiga haystaan?
Hadda ka hor baa lay weydiiyey marar badan. Bil gudaheed baa lagu furin karaa, 2 bilood baa lagu furin karaa, hadda 3 bilood baa harsan. Haddii hal bil ama laba lagu darana wax dhibaataa kuma arka anigu, laakiin waxaan leeyahay sidii awal baan ku adkeysan jiray, waa in doorashadii dhacdaa, waana in sidii loogu talagalay u dhacdaa, waana inay si nidaamsan u dhacdaa, iyadoo la ilaalinayo saddexda qodob aan kuu sheegay. Waa in xildhibaano fiican si qaab fiican lagu soo doortaa, waa in lacagta lagu gadanayo codka la joojiyaa, waa in meel nabada lagu qabtaa doorashada.
Waa tahay. Su-aal muhiima ayaa ii harsan oo anigu si gaara ku weydiinayo. Warbaahinta caalamiga waxaa ku jirta in shalay ama daraad lasoo qabtay ciidamo AMISOM ah oo xubno gaaraya ilaa 15 qof oo Soomaaliya oo suuqa hub ku gadaya, ayna soo qabteen ciidamada booliska Soomaalida. Sida u aragtaa adiga, guul soo hoyata Soomaalida ma tahay?
Soomaalida guulo badan baa laga rabaa, taas waa mid aada u yar weeye. Nin maaragtay.
Laakiin inaad maqasho ciidamo AMISOM ah ayaa waxaa soo qabtay Soomaali.
Wal haddaan Aad iyo aad bay u fiican tahay inay maaragtay ay yani dabagalaan, dabagal ku sameeyaan.
Dareenkaagu sidee noqon?
Ninka madaxda u ah, Maxamed Sheekh Cusmaan, waa nin aan aad u aqaan, waa nin aad u fiican oo maaragtay oo aqoonna leh. Halkaana weynuu ku yimid, Minneapolis weynuu ku yimid dhowr bilood ka hor. Marka aad iyo aad baan ugu hambalyeynayaa inuu dadaalkaa sameeyey, inuu waxqabadkaa sameeyey. Dad kastana, xataa ciidamo ajnabi ama ciidamo Soomaali ama kuwa kasta, dad xun ama dad criminal oo ku dhex jiraan, ma qaba arintaa in buraash lagu mariyo ama lagu cambaareeyo ciidamada dagaalamayo oo dhiigooda daadinayo oo Afrikaanka oo dalalka Afrikaan ka yimid oo walaalaheena. Haddii buraash lagu mariyo qof khaldan, Soomaalidu waa ku khaldamaysaa. Qof keliya oo dhiiggiisa daadiyo oo dhintay baa ka qiimo badan.
Waa tahay. Ugu dambeyn adiga ayaan dib kugu soo noqonayaa. Su-aalaan ku weydiiyey 2 sano ka hor ayaa haddana miiska ii saaran. Adigu ma isa sharaxaysaa, Daahir?
Wel, waa xusuusnahay inay weydiisay su-aashaas.
Maxaa kaaga qorshaysan arrintaa?
Waxaan ku yidhi isa sharaxi maayo. Haddana waxaan kuleeyahay sharaxi maayo, laakiin waxbaan kuu sheegaya.
Maxaa kaa hortaagan, Daahir oo?
Waxaa iga hortaagan run ahaantii shuruudo badan oo qofku markuu sharaxayo laga rabo baanu qabaa inaanan hadda buuxinahayn. Maxaa ka mid ah? Ma aaminsani qofku lacago badan intuu soo aruursado, maxaan ku idhaahdaa, inuu codka gato. Taas ma aaminsan. Nin taajirahoo milyaneerahoo lacagtiisa ku gadanayana ma anigu. Midda kale waxa weeye, waxaan sugahayaa in Waktiga maya, waktiga hoos in laga soo dhiso waxyaaba.
Waqtiga munaasabka ah.
Anigu waxaan rajo ka qabaa oon kuu sheegayaa, qof walba meel buu ka yimid oo uu, maxaan ku idhaahdaa, constituencygiisii. Anigu nin reer Puntland baan ahay. Dadkuna waa ogyihiin. Waxaan aaminsanahay in aan xurmo weyn ku leeyahay shacabka iyo isimada iyo dadka reer Puntland dhexdooda. Hadday ii gartaan oo ay, maxaan ku idhaahdaa, aaminsan yihiin in aan wax u qaban karo oo wax uga qaban karo danaha muhiimkaa oo qaranka ah ama Puntland ay leedahay ama qaranka uu leeyahay, waxaan aan ka codsanayaa inaan ka qayb noqdo aqalka sare ee baarlamaanka Soomaaliya. Taa micnaheedu ambition gaara ama ujeedo gaara igama ahan. Taa waxay iga tahay in aan wixii aan soo waday 40 sano iyo waayo aragnimadii 40-ka sano aan dadkeena usoo Usoo halgamayay ama aan usoo qabanayay, inaan wakhtiga ii haray aan ku sii wado, aan gacan ka geysto, waxaan u qaban karan aan u qabto. Hadhowtana haddee Puntland iyo mustaqbalka dambe wixii noqoto Ilaah baa yaqaana, markaasaad su-aal dambe ay weydiin doonta.
Hadda maxaa kaa hortaagan in aqalka sare ka mid noqoto, ilaan maadaama lagu qaybsanayo hab qabali ah? Maxaa kaa hortaagan adi?
Maya, waxba igama hortaagan.
Cid kalaa jirta booskaaga matalayso hadda ku fadhida?
Maya.
Ma is leedahay way?
Maya, waaba sheegayba hadda, waxaan idhi diyaar baanu ahay haddii ay si xurmad Hadday ii xushaan inaan ka qayb galo, anigu diyaar baanu ahay, waana ka codsanaya run ahaantii inaan aqalkaa sare ka qayb galo.
Hadday i xushaan.
Isimadaan ka codsanaya, Dowladdana waa ka codsanaya, shacabkana waxaan ka codsanaya inay taa igu taageeraan.
Haddii Alla idmo.
Haddii ayan u arkin inaan anigu booska ka bixi karo ama aan wax ku ool u ahay, waxaan aada u xurmaynayaa go-aanka ay qaataan, waana ku qanacsanaa.
Daahir, waqtigoo nagu yar aawadiis aad iyo aad baan kaaga mahad celinaya, waana jeclaan lahaa inaan hadda wixii ka dambeeya, insha Allah, haddii Ilaahay awoodda le, haddii Allah awoodda le ogolaado, inaan barnaamijyo kuwan lamida isugu imaan doono oo sidan aan waraysi kaaga qaadi doono, haddii Alla idmo, insha Allah.
Aad iyo aad baa mahadsan.
Waan ku mahad celinaya waqtigaaga. Daawadayaal, waa barnaamijkii Caawa iyo Cawil oo marti igu ahaa Daahir Mire Jibriil oo ah siyaasi weyn oo rugcadaaya, muddo badanna aad uga faalloon jiray arrimaha siyaasadda Soomaaliya iyo Geeska Afrikaba. Barnaamijkii waa naga intaa. Barnaamijka waxaa soo saaray Ismaaciil Muuse, sidoo kale dhinaca farsamada waxaa iska lahaa Siyaad Siciid Saalax iyo Sharmaake SJ. Dhammaan asxaabta Soomaali Cable iyo anigu Cawil Nuur Shira waxaan idin leeyahay iyo martideeda Daahirba nabadgelyo, amaano Allah. Inaad barnaamijyadeena Facebook ah share noo tiraahana hanaga iloobina, like-guna waa xaggiina. Daawasho wacan barnaamijyada aan idiin soo dayno. Nabadgelyo, amaano Allah, is arag dambe oo xiisa leh.